Fahmaysaa? Ninkaasi bointigeedii barteediiba waa dhiga. Alla cimriga ha u dheereeye. Xasan Sheekhna waa sheega Puntland in la burburinayo, la doonayo in la burburiyona waa sheegayo. Wuxuu sheega gacan Daarood inuu u adeegsanayo ninka la yidhahdo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh iyo Somaliland xaalkeeda waa sheegayo. Wuxuu yidhi, war annaga Xasan waa nin isrogrog badanoo inaannu isaga meesha ku ilaalino, dabeetana aanu wax kala xaajoonno dantaa nagu jirta buu yidhi. Halkaa waxaad ka garan kartaa is-afgarad siyaasadeed oo mug dheer oo miisaan leh inuu hore u dhacay, in wax badan laysku waafaqsay. Tusaale, dastuurkii la bedelay ee uu Xasan bedelay waxaa ku qoran in Somaliland haddii bakuurayey laga qaado afti dadweyne, afti dadweyne yacni cod inay gacantooda ku codayeen ka mid noqonayaan aan ka mid noqonayn. Dastuurka federaalka Soomaaliya maanta ku taallaa, nin beenigriga kuma jirto. Midna qolada abtiyaday buu run ka sheegayo. Waa taariikhdii koowaad ee adduunka iyo maalintii koowaad ee ay guulaysteen goob dagaal wax kaga qaadeen. 700 kilomitr baa lasoo durkanayay, ceelbaa ceel kale u dhiibay. Horta taa in run buu ka sheega. Midna run buu ka sheegayo. Wuxuu sheega in Garaad Jaamac Garaad Cali uu la dagaaltamayo xukuumadda Firdhiye oo dagaal ba'aan ku hayo. Taana horta run buu ka sheega. Midna run buu ka sheegayo. Wuxuu run ka sheega in qoladan Gadabirsee gunuucaysa goob walba iyo gelin walba kule waxaan baa naloo diiday, waxaan baa naga maqanay, waxaan baan u baahanna, inaana iyagu horta waxba isku ogolayn buu run ka sheega. Wuxuu tilmaamiyo tusaale u soo qaata haddii Bakuurayaay ninkii la odhan jiray Axmed Ismaaciil Samatar oo Maxamed Casaaya waa laga wada yaaca, Maxamed Xaashe codka ugu riday. Wuxuu run ka sheega oo taariikh iyo tilmaam ku soo qaata maalintii Daahir Kaahin uu xilka ka degayeyna ragga dabada ka riixay ragga haya buu sheega. Horta boqorku Ilaahay baa runta jecele, hadal ma sheegin. Laba sargaalna run buu ka sheegayo. Ninka la yidhaahdo waa Korneel Food Axmed Beledi, waa guddoomiyihii guddida beruginta Habar Jecle ee muddada dheer hayey, inuu isagu dee waa askari oo amarkan qaata inuu lahaana horta run buu ka sheega. Ninka la yidhaahdo Muuse Bixin oo isaguna korneyl ah inuu tiradii askarnimada markii dambena qaatayna run buu ka sheega. Tuu isagu farayna run buu ka sheegayo. Wuxuu run ka sheega in qoladan abtiyadii uu lahaa warde waxaana madaaficda ka daaya lagu qaraacayo sida dadka loo gelayo. Waayo waxaad arkaysaan oo xasuusataan waxaan baana lagu qaraacayay raggii lahaa ee halkaa goobta soo fadhiisanay reer Laascanood bay hayeen oo abtiyadayn bay hayeen, ka daaya kuwii lahaa. Anigu maalintaa boqorka waa la waafaqsanaa. In maxaabiista laysku ilaalinayana waa la waafaqsanaa oo baqdin ku jirto ay aamineenba haddii maxaabiista aad ooda ka qaadaan in dagaal iyo hiriiriq laydigu soo qaaday. Nimanka baqdin badan baa ku jirta, waxaanay weligoodba geyinoo guulo aanay gaadhinba. Horta baa Ilaahay u yarseeteeyey, Ilaah waa noo yarseeteeyey annaga. Horta qodobkaa run buu ka sheega boqorka. Nimayow, ninkii diiday aad aragtaanba inta dadka Soomaalidu waxay tirahdaa, Soomaalidu horta marka koowaad waxay tirahdaa runsheeg waa ceebsheeg bay tiraahdaa. Runsheegu waa ceebsheeg bay horta Soomaaliduba tiraahdaa gebi ahaantoodba. Midse waa siyaasadaye boqorku, halkaase ka sheegi maayee wakhtiga soo socda middaa uu siyaasadeeyeyna wallaahi wakhtiga soo socdaa baan sheegi. Meel kalena waa ii baxdayo taasi dee gondaha gudaha reerkay taallaa oo wax gola la keenaa maaha. Horta intaas oo qodob horta waa ka run sheega. Allaahuma istacaan. Horta isimadii Muqdisho ku shirayna wuxuu ku tilmaamay Tom and Jerry buu ku tilmaama kuwii Hawiye, kuwii Daarood. Waxaanuu ku tilmaama guul Xasan Sheekh leeyahay, waayo isimadii Daarood, siyaasiintii Daarood gacanta kuma hayaan, siyaasi isimada Hawiyahana gacanta kuma hayaan. Ee waxaa gacanta ku haya Xasan Sheekh de way dhacda. Waa baaq loo diraya caalamka iyo siyaasiyiinta Daarood in laga adkaaday. Taana horta run buu ka sheega.
Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa
Way kaa dhacday safiir.
Aan soo gabagabayo, waa soo gabagabaynaya adalow saaxib. Mid kalena runbuu ka sheegayo dood maalin dhoota Garaad Jaamac Garaadaalay ula qaadanayay mikrofoonka nin duubaya miyada aragoo hudheelka la fadhiye kamarada qarsoodidan u bixiyey, uu Garaad Jaamac dib u soogayo, uu leeyahay kamaradu ma shidanta.
Waa kusoo noqon, waa kusoo noqon shantada dhaystee.
Ma anuu kusoo noqon maayo, anuu kusoo noqon maayo, anuu kusoo noqon maayo adalow.
Tii Garxajisna ku dartay waa maxay saddex jeer?
Ikaadi, ikaadi horta, ikaadi horta. Tii Garaad Jaamac berigi dhooto, maalin dhooto waxaa dhacay shir baa dhacay Muqdisho ka dhacay. Shirka kamaradaha lama ogolayn. Garaad Jaamac mid buu kamara telefoonkii u dhiiba, markaasuu naga duub markaan hadalka qaadanayo. Waarya, cidda loo duubayeena waa Firdhiyo, waana ogyahay. Waayo de Firdhiyo halkuu baxasha qotomiye waa la garanayaa, halkuu Garaad ka daloolinayana waa la garanaya. Nin walba siyaasadda uma fahansan yahay. Boqor Burhaana run buu ka sheegayo, wuxuu yidhi waxaa lagu qaraacayaa in Puntland lagu baro mashruuc bay nimankaasi raadsanayaan. Wallaahi run buu ka sheegay. Jabuutina inay saddex jeer kacday oo saddexda jeer taariikhdeediba run uu ka sheegayna, midi waa mid tii Siinaayo. War bal haddaday waa tii Siinaayo maalintii dhiib wel halka ay Jabuuti ka soo warto Siinaayo ka faa'iidaysta halka keenay Jabuuti way kacda. Maalintii heshiiska Itoobiya lala gelayna waa kacda. Qolada tanee Isaaqa gudihiisaana Garxajisna run buu ka sheegayo, wuxuu yidhi haddaad gurigooda joogtay, haddaad gurigayga joogtid, mar walba iyagaa martiya. Horta ilma adaryaa, ilma adaryaa,
Safiirka soo gaabay.
Ilaahay baa idinku dhaashe, Ilaahay baa idinku dhaashe, qodha iyo xerada iyo xiniintiin amaya odaygu mayg ma qaadan inaadan intaana run buu ka sheegayo. Xilligii de Siilaanyo uu joogay Habar Jeclo leh halka annaga meeday, annaga meeday, annaga meeday de lama arki jirin. Markii uu Gaday Birsa joogana annaga meeday, annaga meeday lama arki jirin. Markii Habar Awal joogtana lama arki jirin annaga meeday, annaga meeday, annaga meeday lama arki jirin mootay. Horta taa inaadeer runna waa ka sheegay. Ilaahay baa runta jecele. Runta waxaa la yidhi ragga waa ka naxisaa ma disho shee. Hadday mur ka qaraadhahayna waa la sheegaa. Horta Boqor Madow alla cibriga ha u dheereeye. Horta baxasha barteed buu dhiga. Boqor kasta mid baan odhanayaa, farintan in la gaarsiiyo inkastoon golayaal kale ka helayo, farintan inaan halkan uga duubaa baan jecla. Warde boqorow, baxashii sidaa waadix ha uga wada dhigine, badh ded oo badh qari oo kuwii Burco ka soo hadlayna dee ha ka barbar hadli markiibe baxasha usata dheeree baan ku oran lahaa. Taasuna waa farin kale oo guud. Waa soo kufiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maadsantay sawirka, waad maadsantay. UK ma qaadanaysaa? UK adaa ugu soo Cabdikariin, sidaa gaara, sidaa.
Cabdikariin u dhib, Cabdikariin, Cabdikariin.
Annagu miyaan u dhiibaynaa?
Ku xig yaalo, adaa ku xig, adaa ku xig, Cabdikariin baad ku xigtaa.
Ku dhiibaya inaad liida waxa weye waynu qaybsanaynaa hadalkay. Aad baa u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa inaadeer, adigana aad baan ku salaamayaa. Asxaabta UK iyo safiirka iyo Sahro iyo dhammaan asxaabta nala saaran waa salaamayaa dhammaantood, qof kasta magaciisa ku salaamayaa. Asxaabta badan hoos inaga dhegeysanaysana waa salaamaya. Horta boqor qof baa seexday inaadeer qabo bal ha horta dee Boqor Buurmadow anigu waxaan malaynaya horta hadal badan buu runtii boqorku sheegay, anigoo aad u ixtiraamaya hadalkiisa. Dee waxna anagu naga yiri oo wixii uu naga yiri waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka idhaahdo. Dee waxna run buu ka sheegay oo ninkii waxaan malaynaya safiirka hadalkiisii ugu dambeysay, dee anigu ma aqaan hadalka inuu run yahay kala garan maayo. Uu leeyahay qoladaas mar walba iyagaa martiya haddii ay meesha joogaan iyo haddii kale. Kolley waxaan u malaynayaa dee arrinkaa idinkaa nagaga xogaalsan, laakiin annagu wixii annaga xagga iyaga ah baan horta wax ka leeyahay. Hadalka ah maanta Xasan Sheikh baan dhisayaa oo Deni ma dhisayno, horta Boqor Buurmadow shalayna isagaa lahaa Deni baanu dhisaynaa oo waa duuban yahay, waa tii ka horreysay fiidiyowgan. Haddana maanta wuxuu leeyahay Xasan baan dhisaynaayo. Dee maanta horta Xasan markii uu adkaaday waxba yaan Daarood lagu xoqan. Daarood annagaa ah, Xasanna annagaa wadana. Xasan iyo madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay, qoladii mucaaradkana waa duntay oo meeshay ka baxday. Marka aniga boqorka waxaa hadalkiisa iga soo baxay, Xasan maanta isagaa mindida daabkiisa haya, waana ku adkaaday koonfurta Soomaaliya, 95%-na isagaa gacanta ku haya. Kismaayo unbaa maanta ka maqan.
Puntland iyo halkan iyo ninkii Siciid Cabdilaahi Deni ah ee shalay qoladii halkaa joogtay ay u carartay ee ay yidhaahdeen dagaalka weliba sanaa nagaga soo socda naga qabo, oo ay halkaa hoosta ka galeen, markii ay arkeen inuu Deni hadda meesha kasii baxay oo meeshiina ciidankiina lagala wareegay, waxa ay noqotay inay hadda Deni ka cararaan oo maanta yidhaahdaan Xasan Sheikh baanu dhisaynaa. Isagaa shalay lahaa Boqor Buurmadow, shalay waa tuu lahaa halkaa ka lahaa Deni cidaan ahayn dhisi mayno. Laakiin maanta markuu arkay Deni inuu meesha ka baxay, waxay noqotay inay haddana uu yidhaahdo waxbaanu kala iibsanaynaayo, Xasan baanu soo celinaynaa. Asxaan ma aha Xasan, waxan waa samaysta. Denina nin sii socda inuu arko waa arkaayo, dee ciidankiiba waa laga qortay oo mucaarad maanta ayaa meeshii qabsanaya, waana la arkaa. Ciidankii Calmiskaad ka yimi oo ugu badanna kulligood dowladda federaalka ay noqdeen. Deni hadda gacanta waxba kuma hayo. Qof kasta horta taa ha ogaado, waana xaqiiqo jirta. Deni wax uu la joogo in yaroo bah Dhulbaanta oo reerkiisa ah ayaa la jooga. Xitaa Boqor Burhaan, boqorkii dhammaa ee beelaha Daarood ee wiilkii Bahdi Rooble, dee Muqdisho jooga. Waxa lagu wada hadlayana waa la ogyahay. Daarood baa la burburinayaa iyo Puntland baa loo socdaa. War Puntland waa dhismaysaa, Puntland annagaa ah, wayna joogaysaa, wayna dhismaysaa, waana la taageersan yahay. Maamulkooduna waxa weeye halkaa wuxuu ka shaqaynayaa Soomaaliya oo dhan. Cid ku socotoo burburinaysa male. Laakiin qof koox u galay oon soomaalinimona ka shaqaynayn, dadnimo kalena aan rabin, dadkoo dhan baa kasoo horjeensanaya. Mucaaradka maanta meesha jooga Puntland iyo reer Waqooyi Bari iyo dowladda Xasan Sheekhna way wada socdaan, berrina iyagaa meesha qabsanaya, waa xaqiiqo jirta. Waxaa hadhay waa sanad iyo 6 bilood baan filaya. Horta qolada halkaasaan ugu laabqaboojinaya, waxaan leeyahay wixii aad shalay soo dhoodhoobteen Nairobi kula timaadeen waa laga daba imaanayaayo. Waxa weeye qalin iyo buug baanu u qaadanaynaa, waa xaqiiqo. Halkaas horta waa kaga tegaya. Hadalna waxaan rabaa inaan ka jawaabo oo maxaabiista isku ilaalinaya nimanka Waqooyi Bari. War horta warkaas waxba kama jiraan. Dagaalku markii uu dhammaaday ka bacdi Gooja Cadde ciidan waxa weeye maxaabiist badan baa qabanay, wayna joogaan nimankaasna. Waxaa maxaabiist, anagu maxaabiista si fiican baan ula dhaqanaa, maamul baa meesha ka jira. Horta taa ka warwar la'aada, cidna anagu isku ilaalin mayno. De haddaanu cid